Salaadiin aan la xidhiidhnay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan. Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa weeye. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay. Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Run ahaantii aniga hadalkaygu ma badna, laakiin marka dee wax soo kordhaan oo wax runtii aan jirin soo kordhaan, ama marka ay wax dhacaan, ama marka provocation la sameeyo, war aan jirin la sameeyo, waajib bay nagu tahay inaanu hadallo. Maanta waxaanu dhegeysanaynay war ka soo baxay Muuse Biixi oo uu isugu yeedhay dad fara badan oo dhowr boqol oo qofa. Warkaa aniga inta iga qusaysa ama deegaanka aan garaadka wahay inta ka qusaysa ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama bulshadan inta ka qusaysa ayaan anigu ka hadlaya. Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya, salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan. Annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yidhi Iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso, iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah inay war khaldan kuu keenaan. Labadaasaanuu kala garan waayey. Waxaase ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii caddaynaya, Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi markuu hadlayey maalin shanaad, madaxweynuhu waa beentii buu yidhi. Runtii arrinkaa maantay aniga ii caddaatay. Madaxweyne, tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentanna adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto, gogol aanu Yogoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay, bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu yidhi dadka waa u turaynaa. Wax allaale wax tura oo Laascaanood ka yaalla oo loogu turay Laascaanood ma jirto. Guryihii gubtay ee dadkii lagu laayay intaba waa la hayaa. Xasuuqii Laascaanood ka dhacay, wixii ka dhacay waa la hayaa. Madaafiicdii lagu soo ridayey waa la hayaa. Dagaalkii ka dhacay waa la hayaa. Waxaan u malinayaa Muusow, waxba kuuma harsana, waxba kuuma harsana. Dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan. Salaadiintana waan garanaya oo dad wanaagsan weeye, laakiin adiga iyo rajiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto. Taangiyadii baa ugu dambeeyey oo kuwa halkaa maraya. Madaafiic nooc walba waad keentay, nooc walba waa lagu garaacaya. International communityguna waa arkaa, ummadda islaamkuna way aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, ummadda reer waqooyiga ahina way aragtaa, ummadda waxaa weeye wada dhashay ee isku deegaankuna way aragtaa. Wixii halkaa aad ka samaynayso waa wax adiga gaar kuu ah, waana wax taariikhdu ay qori doonto. Waa run, Hargeysa iyo Burcayo dadkii waxa weeye dagaal baa ka dhacay, waa la bamgareeyey, waa run wey. Dowladdii baana waxa weeye markaa joogtay Maxamed Siyaad baa mas'uuliyadda iyadu ay lahayd. Laakiin haddii aad leedahay waxaan kaga aargoosanaya, iyadoo cid waliba ku jirtay, Laascaanood baan Soomaali kaga aargoosanaya, dad qaadi kara waanuna.
Dad Soomaali loo laayana waa nahay. Taariikhduna way isqoraysaa. International community-ga iyo waxa weye heegna waxa weye way joogtaa. Nin waliba wuxuu geystay waa la ogyahay. Anigu halkan waa in badan baan kaala hadla, dheg baad jalaq ii siin weyd. In badan baan kula talinay annagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah, oo intaad wax noo dirto oo aad tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta oo mandate-na siisa, hadhowna mandate ka noqon jirtay oo in jirta anigu idima dirin. Annaga keliyo dhaqan ahaan ma ahayn, cid weliba way ku garanaysaa. Kuwa hadda aad soo diraysana mandate-ka aad soo siinayso, anigu waan ogahay wixii waxa weeye haddayba dhacdo oo ay ku yidhahdaan ciidamadaa qaad inaadan yeelin, anigu waan ogahay. Oo haddeerba waxa weeye aad marmarsiiyo aad doonayso. Waxaan ku leeyahay, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso wanaag, haddii aad dalkan iyo dadkan ka doonayso wada noolaansho, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso sida ay isu ahaan jireen, haddii dalkan iyo dadka aad ka doonayso abtinimadii iyo xididnimadii iyo ehelnimadii, haddii dalka iyo dadka aad innaba waxa weeye aad ka doonayso in dadkaasi ay taariikh iyo sharaftii ku noolaan jireen ay sii socoto, haddii aad dadkan ka doonayso siday ahaan jireen inay ahaadaan, maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkani kala tegi maayaan, dadka taariikh baa dhici doonta. Soomaali wixii ay soo martay waxa weeye waxaan hadda socdaa ugu yar waxa weeye waa la heshiin doonaa. Waxaan ku leeyahay taariikhda meel adag baad ka gashay. Haddii aad ku sii soconaysana dee waxba lamaad hadhine, inta dambena dhammayso. Dadka wixii Ilaahay wadkood galay baa ku dhimanaya. Dhibaataduna meel walba way taallaa, iyo baroortu halkanna way taallaa, Hargeysana waa taallaa, Burcana waa taallaa, Ceergaana waa, dadkuna waa dad wada dhashay. Adigaana sidaa u galay, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay ee aad garanayso ee maalintii bannaan baxay unbay dadkana la mid yihiin, wayna ka sii daran yihiinoo dad kuwan madaafiic baa lala dhacay. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay maanta waad iska hadashay, waad iska hadashay. Waxa weeye aad ku hadasheen aad ummadda isugu yeedhayna waxa kuu hooseeyaa ka ballaaran ee aad doonaysa inaad samayso, waayo waxaanaad sheegtay wax jira maaha. Annaga ciidana lama soo hadlin, salaadiina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan, Igoori waxaanu ku qabanaynaa ogogoloo naloo sheegay ma jirto, midaan cid ka wada hadalay ma jirto. Bal adigu isweydii, tii Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif unbaa ku hortaalla. Wasalaamu calaykum raxmatullah.